Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in la dhammaystiri doono heshiiskii nabadeed ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo horey loogu hirgeliyey halkaasi. Siyaasiyiinta iyo dadka qaar ee kasoo shaqeeyay nabadeynta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in muhiim ay tahay in dib u heshiisiin dhab ah la gaaro si looga gudbo in mar labaad colaad ay soo laabato. Suldaan Cabdicasiis Beele oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la dhammaystiro nabadeynta magaalada Gaalkacyo, ayna ku jirto danta guud ahaan dadka ku dhaqan gobolka Mudug.
Aada iyo aada ugu baahan nabadeyn oo dagaal soo noqnoqday ka jiro, oo federaalku uu galay, oo cid walbaa gashay, oo ku guuleysan weyday bay ku guuleysteen. Marka israacintan saakay laba arrimoodba waxay u tahay guul. Waan ku hambalyeyna ka hambalyeynayaa. Waa mid in la israaciyo oo la gebagabeeyo, waa guul Soomaaliya usoo korortay, farxad bay leedahay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintoo maantay toosoo aragtay shaqadii loo idmado inay qabato oo aadana waa guul labaad. Iyadana hawsha maanta loo aaday ka hor bay dhammaatay nabadeedu oo lagu guuleystay, laakiin tan waa gebagebo iyo israacin iyo sagootin, colaadda sagootinteedii, soo dhoweynta nabaddii ee maanta arrimaha gudaha iyo federaalka tegahaya laguna xafladinaya.
Dhinaca kale, waxaa jira gobollo badan oo ay ka jiraan khilaafaad u dhexeeya dad deegaanadaasi wada dega. Wasiirka arrimaha gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka hadlay dhamaystirka heshiiska nabadeed ee magaalada Gaalkacyo sida ay u wajahayso wasaaradda.
Go'aan fiican oo waxtara dib u heshiisiinta iyo nabadda Gaalkacyo ka socota. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro, Gaalkacyo dadkeeda degaanka oo labada dhinaca iyo labada maamul oo magaalada labada dhinac ka kala taliya, labaduba effort xoog la geliyeen in la helo nabad iyo dib u heshiisiin labada dhinac ee magaalada.
Waxaana sida uu qabo Caaqil Muumin Greeg uu sheegayaa in muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya dhammaan gobolada dalka ay ka hirgeliso dib u heshiisiin si xal loogu helo khilaafaadka halkaasi ka jiray. Magaalada Gaalkacyo heshiiska nabadeed ee hore loogu hirgeliyey ayaa waxa uu sababay in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah, kuwaasi oo ka shaqeeya ammaanka magaalada Gaalkacyo. Suldaan Cabdicasiis Beele ayaa mar kale sheegaya in heshiisyadii hore loo galay ay yihiin kuwo 90% hirgalay, loona baahan yahay dhamaystirka heshiiskaasi nabadeed.
Hirgaleen 95% bay hirgaleen. Labadii xariiqintii waa laga tegey, labada dhinac waa la isu maray, ciidamadii waa la isku daray, amni waa la sugay. Qofkii inta meel wax ka hadlaya meel kale usoo gudbo waa la qabtaa. Dilkii maslaxad la-aanta oo iska dhacahayay waa joogsaday. Dadkii kala qoqobnaad oo dad baadida kala waa isu furmay, waxay isu yihiin bay barteen. Waxaana ka shaqeeyey raggan kuu magacaabay.
Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.